Siyaasiga Soomaaliyeed marka uu bannaanka joogo waa uu macyah, waxa uu ka shaqeeyaa danta guud ama danta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin markii uu tago xeyndaabka dowladda ama kursi uu ka helo dowladda markaasi jirta, waa uu indho beelaa. Shalay wixii uu ka hadli jiray xitaa waa uu hilmaamaa, oo waxaa kala duwanaada hadalladiisii shalay iyo ficiladiisa maanta. Guddoomiyaha dhawaangalka ah ee gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waa nin dantiisa gaarka ah ay kala weynaatay danta qaranka Soomaaliyeed. Waa nin bulshadii uu matalayay ee kursiga uu ugu fadhiyey ka doorbiday danta Xasan Sheekh Maxamuud. Raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u marayaa luuq kasta. Shalay waxa uu lahaa dhulboob maya. Xasan Sheekh waxa uu ku tagrifalayaa awooddii dowladnimada. Xasan Sheekh waxa uu dhacayaa hantidii ummadda. Xasan Sheekh waa in laga celiyaa tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo. Laakiin maanta muxuu leeyahay? Xasan Sheekh ayaa wax walba ku saxan. Dhulboobkii shalay uu diidanaa maanta raali ayuu ka yahay. Tallaabooyinkii qaldanaa ee Xasan shalay uu ku diidanaa maanta raali ayuu ka yahay. Intaasi oo dhan maxaa ku kalifaya, maxaa ku keenaya? Waa inta yar ama mushaarka yar ee uu ka qaadanayo dowladda Soomaaliya. Nasiib darro ka weyn tan ma jirto. Mungaabna waxa uu ku dhacay qadcas, waana in lagula xisaabtamaa oo dabcan arrintan loo maxkamadeeya ayay leeyihiin khubarada amniga iyo kuwa siyaasadda dhinac ayay leeyihiin khubarada siyaasadda falaqeeya. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa weeye waxaa maanta nagu dhaliyey in aan halkan usoo istaagno Mungaab? Waxa uu raacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay labaduba qaateen iyo wafdi ay hogaaminayaanba diyaaradda qaaska ah ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, waxayna ku tageen dhulka lagu magacaabo Hawaii oo u dhexeeya Ceelmacaan iyo sidoo kale Warshiikh. Halkaasi ayaa waxaa laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed iyo sidoo kale deked iyo adeegyo kale oo bulshada Soomaaliyeed waxtar iyo faa'iido u leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iidaya oo macaashka ugu badan isaga ayaa ka helaya iyo kooxdiisa iyo qaraabadiisa. Mungaab shalay markii uu mucaaradka ahaa oo Xasan uu diidanaa waa kasoo horjeeday in dhulkaasi dhagax dhig lagu sameeyo. Waxa uu ugu baaqayay bulshada halkaasi iska leh in ay dagaalamaan, hubka qaataan, Xasan Sheekh Maxamuud ay iska dhiciyaan. Maantana isagii ayaaba qayb ka ah dhagax dhigga mashruucaasi weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu halkaa ka hirgeliyo, islamarkaasina uu dhaqaale ku dhuuqo ama tubooyin dhaqaale inuu ka dhigto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Mungaabkii shalay iyo kan maanta maxay ku kala duwan yihiin, qoraalkii shalay uu soo qoray iyo ficilka maanta uu sameeyena maxaa ay ka dhigan tahay iyadana. Qoraalkii shalay ayaa sidoo kale dib kuga xasuusin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, maanta waxaa dhagax dhig lagu sameeyey dhulka lagu magacaabo Hawaii, waxaana halkaasi laga hirgelinayaa Muqdishada cusub ama New Muqdisho. Waxaa laga guurayaa Muqdishada haatan ay ku shaqeyso dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa laga hirgelinayaa garoon diyaaradeed iyo sidoo kale deked iyo adeegyo kale oo hoteelo iyo sidoo kale maqaaxi iyo adeegyo kale ay ku jiraan. Dabcan Muqdishada halkaasi laga dhisayo waa Muqdisho ka casrisan, ka qurux badan tan hadda la haysto ee ay ku shaqeyso dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Maxaa keenay marka in halkaa laga hirgeliyo Muqdisho cusub? Maxaa weeye duruufta keeni karta ama kalifi karta in Muqdishadan laga guuro? Waa hal arrin, waana sida ay kusoo koobeen dadka siyaasadda dhinac roga ama dadka siyaasadda falaqeeya. Waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba mashruucaasi inuu ku cuno dhaqaale oo uu ku xareysto lacagtii ololaha uu ku geli lahaa doorashada Soomaaliya ee soo aadan ee dalka ka dhaceysa 2026. Bal waxaa rabaa inta aanan wax kala gudagelin mashruucaasi iyo faa'iidooyinkiisa iyo sidoo kale khasaarooyinkiisa iyo danta Xasan Sheekh Maxamuud ugu hoos jirtaba inta aanan eegin, bal aan eegno Mungaab oo weji cusub la soo baxay oo shalay diidanaa dhulkaas iyo in dhagax dhig lagu sameeyo, maantana ogol oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagsan.
Maxay ku kala duwan yihiin Mungaabkii shalay iyo sidoo kale kan maanta? Qoraalkii shalay uu soo qoray aan dib kuu xasuusiyo markaan. Waxa uu soo qoray ka hor inta aanan loo magacaabin guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Qoraalkan waxa uu leeyahay: mashruuca deked iyo garoonka cusub New Muqdisho Development Corporation, in dadka deegaanka talo iyo tixgelin kadib dan guud ahaan looga qaado dhul la doonayo in laga hirgeliyo mashruuc garoon iyo deked oo ay yeelato Muqdisho, isla markaana dadka deegaanka laga siiyo mashruuca ugu yaraan 35%, waa wax macquul ah, caalamkana ka jira. Waxaase curato diimoon iyo yaab ah in aan helayno xog ah in la doonayo in magaca danguud lagula wareego dhulxeebeedka u dhexeeya deegaanka Ceelmacaan ilaa iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaraya 30 kilomitir oo dherer ah iyo 10 kilomitir oo balac ah. Arrintan waxaan u arkaa boob iyo barakicin dadka deegaankaasi ku nool. Ujeedkuna ma aha mashruuc garoon oo ay ku filan tahay 5 kilomitir oo dherer ah iyo 2.5 kilomitir oo balac ah, mana aha deked u baahan 7 kilomitir oo dherer xeebta ah iyo 2.5 kilomitir oo balac ah. Waxaan ka digayaa in barakicinta iyo dhulboobka ka socda Xamar loo raro degmada Warshiikh. Dadka deegaanka waa inay baraarugaan, fadhigana ka kacaan, dal iyo dibad, inta ay goorigoor tahay. Waxa uu ku baaqayay Mungaab ma ahayn nabad iyo xasilooni in halkaasi ay ka hirgashay, waxay ahayd in dagaal dilaaco oo dadku isdilaan oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed dabcan halkaasi ay ku ruux baxaan. Mungaab qoraalkaas oo uu shalay soo qorayey dabcan waxa uu ku raaligelinayay beeshiisa gaarka ah ee haatan kursiga ugu fadhiyo ee halkaasi degta, waxa uuna kaga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta ficilka uu sameeyey waxa uu ku raaligelinayaa madaxweynaha beeshiisa, ayuuna dhaawac weyn dabcan gaarsiinaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxaa la isweydiinayaa laba arrin: ma waalan yahay mise waa fiyow yahay? Haddii uu fiyow yahay, waxaa la sheegayaa in uusan qaadeen tallaabada uu maanta qaaday. Dadka badankii waxay sheegayaan ninkan in uu aada u waalan yahay. Haddii uu fiyow yahay, waxaa la sheegayaa inuusan maanta qaadeen tallaabooyinkii uu qaaday ama ficiladii uu ku dhaqmay ee uu ku raaligelinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kasoo gudub Mungaab, waxaa jira siyaasiyiin kale oo isaga la mid ah oo shalay mowqifkii ay aaminsanaayeen maanta aan aaminsanayn. Xasan Sheekh Maxamuudka xafiiska noo jooga ayaa ka mid a. Shalay markii uu mucaaradka ahaa oo Farmaajo uu la dirirayay oo Farmaajo naceebka uu banaanka la taagnaa, wixii uu ku hadlayay iyo maanta ficilooyinkiisa qudhiisa waa isbaalmarsan yihin. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxa uu ugu talagalay, ama siyaasiyiinta dhammaantood waxay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay jahwareeriyaan, sidoo kalena waxay ugu talagaleen in ay kursi helaan oo ay jaranjaro ay ka dhigtaan bulshada. Markii banaanka ay joogaan, xaqiiqada ayay wajahaan, runta ayay dadka indhaha ka saaraan, waxa ay tahay oo run ah ama xaqiiqo ah ayay bulshada la wadaagaan. Laakiin markii ay kursiga ay tagaan, waxa ay fiirsadaan keliya mushaarkooda. Taasina waa dhibaatada haysata Soomaaliya oo ay ka kori la'dahay, isla markaana ah musiibada ugu weyn ee dalka haysata, maantana ay tahay in laga samato bixiyo ama laga badbaadiyo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan ila daawo aan isku soo laaban doonaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ninkii maanta dhan aan kasoo sheekeynayna ee qoraalkii aad aragtay qoray oo maanta haddana hadal ka duwan hadalkaas ku hadlaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba isaga oo hor fadhiya. Ila daawo muuqaalkiisa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh weyn ku yeelan doonto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho iyo deegaanada ku hareersan Hirshabeelle. Waa maalin mid ka mida la dhagax dhigayo mashaariicdii ugu waaweyneed oo iyadoo kale dalkayna ka dhicin. Maanta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkan noogu dhagax dhigay garoonkii Muqdishada cusub. Waxaad wada ogsoontihiin mashruuca weyn ee Muqdishada cusub wuxuu ka kooban yahay dekad weyn oo casri ah, garoon oo maanta la dhagax dhigay iyo dhul ballaaran ay u dhammaystiran tahay dhammaan adeegyada asaasiga ah iyo horumarka bulshada ay ku dhammaystiran yihiin. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo dhagax dhigtay.
Oo himilooyinkii shalay fikirka ahaa maanta ay dhaboobeen oo ay bilowdeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, iyo weliba si gaara dadka deegaankan oo nasiibka u yeeshay in mashruucan ka dhaqaaqo, waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waan u hambalyaynaynaa. Waa fursad iyo sharaf weyn in mashruucan qiimahan leh lagu maamuuso, loo doorto deegaankan. Marka deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, nasiib ayuu u yeeshay in mashruucan laga dhagax dhigo, kuwa kalena maaragtay Ilaahay idinkii sidaan oo kale ayaa looga dhagax dhigi doonaa. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay gogol u tahay. Waxay nasiib u yeelatay, gogolna ku noqotay, in mar walba mashaariic kasta oo horumarineed ee timaado inay magaalada leedahay dhul sidaan oo kale ahoo wanaagsan oo magaalada ay ku fiddo, oo garoomada laga dhiso, oo maaragtay dekedaha laga dhiso, oo maaragtay yacni warshadaha laga dhiso, oo la deegaameeyo. Kana waa qeyb ka mid ah. Wax intaas ka dambeeyana maamul iyo siyaasad dariiqooday mari doonaa, wax shidaa kama taagna. Waxaa muhiim ah inuu horumarka waddanka uu hore u socdo, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wadana ay guulaysato. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa dadka deegaanka ee fursaddan helay. Waxaan leeyahay mashruucan aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, wayna ka faa'iidaysan doonaan. Maxaa yeele mashruucan waxaa garab socdo yacni fursado shaqo iyo waxaa garab socdo kuwa horumarineed, insha Allahu tacaala. Waana dadkii weligoodba ka faa'iidaysan jiray. Xamar hadda, Xamar markaan soo fiirino, waa magaalo xeebeed, beero iyo maaragtay moos iyo cambe kama baxo, Marke iyo Warshiiq waxba kama duwano. Maxay ku noqotay maqaamkaas iyo wanaaggaas ay ku gaartay? Inay xarun Soomaaliyeed noqoto. Dadka deegaankana iyo Soomaalina way ka faa'iidaysatay. Halkaana sidaan oo kale mashruuc kastoo qaran oo sidaas u dhaqaaqo, waxa waaye sidaas baa looga faa'iidaysanayaa. Warka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iskale kelimadda rasmiga ah ee mashruucan ku aadan. Annaga ka maamul ahaan kaalinta nagaga aadanna waan ka qaadan doonaa, horena waa ugu soo qaadanay, insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waxa waaye 100% ayuu mashruucan wuxuu u yahay horumar, waana dad ilbax ah oo madani ah oo maaragtay yaqaano waxa uu tari karo mashruucan oo kale. Marka mar labaad, mar saddexaad, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Hagaag saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Markaana geesta kale haddaan eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii ku qasbanaatay, waa shalay, in ay si deg dega u saxdo qalad dhacay kadib markii ay daabacday fariin tacsi ah oo u muuqatay in ay ka hor imaaneyso siyaasadda muddada dheer u degsanayd dowladda federaalka ah ee ku aadan aqoonsi la-aanta maamulka hadda ka jira Jubbaland. Qoraalka oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ee Facebook ayaa looga tacsiyey geerida Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ahaa oday magac ku leh deegaanka iyo mas-uul ka tirsan Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkii hore ayaa marxuumka ku tilmaamay in uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Erey bixinta ayaa si deg deg ah dood uga dhex abuurtay baraha bulshada, maadaama ay si dadban u aqoonsanaysay Villa Soomaaliya xilka Suldaan Cabdiqaadir uu ka hayay maamulka hadda talada haya ee Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, oo dib u doorashadiisii 2024-kii ay Villa Soomaaliya ku tilmaamtay mid aan dastuuri ahayn. Wax yar kadib markii la daabacay, dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tilmaamay iskhilaafka, iyagoo xusay in kelmadda ahaa ay muujinayso in Villa Soomaaliya ay u aragtay Suldaan Cabdiqaadir inuu hayay xil rasmi ah oo sharci ah oo ka tirsan dowlad ay si fagaaro ah u qaadacday inay aqoonsato. Iyadoo ka jawaabaysa arrintan, Villa Soomaaliya ayaa tirtirtay qoraalkii hore, waxaana ay ku beddeshay mid la saxay. Qoraalka cusub ayaana la jilciyey tixraaca, iyadoo marxuumka lagu tilmaamay mid horay usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, taasoo ka fogeynaysa in uu ka tirsanaa maamulka hadda jira. Qaladkan ayaa kusoo beegmay xilli uu muddo sanad ah xumaa xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, kadib doorashadii Axmed Madoobe ee dabayaaqadii 2024-kii dhacday. Golaha wasiirada federaalka ayaana ku dhawaaqay in doorashadaasi ay ahayd mid sharci darro ah, waxayna joojiyeen wada shaqayntii rasmiga ahayd ee ay la lahaayeen hoggaanka Jubbaland.
Jubbaland ayaa hakisay iyadana wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha federaalka, iyadoo Villa Soomaaliya ku eedeysay faragelin siyaasadeed iyo awood isku koobid. Khilaafkan ayaa sameeyey dib u heshiisiinta qaranka, carqaladeeyey isku duwidda amniga ee koonfurta, wuxuuna hakiyey horumarkii laga gaari lahaa dib u habeynta doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxib yaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.